Laakiin haddii laygu qanciyo macallinka Kenya kaa quality wacan oo wasiirkaygu ii sheego, waxaan aaminayaa wasiirkaygana wasiirka waxbarashadu ka tayo wacan yahay ee Kenya.
Okay, waay.
Dhaliilaynu wada qabno weeye. Taasi taa weeyaan. Waxaan doonayaa wasiirka inaan su'aalo yaroo ku saabsan manhajka iyo imtixaankii bes.
Waay, hay.
Wasiir Cabdullaahi, waxaad imtixaanteen dad aydan idinku waxba soo barin.
Badankood.
Waxaad imtixaan ka qaadeen dad 75% idinku aydan waxba barin, wakti iyo hantiina idinkaga lumin, dadkii wax soo barayna wax talo aad kala wadaagteen aanay jirin, dadkii wax soo barayna wax talo aad kala wadaagteen aanay jirin. Waxaadna imtixaanka uga soo diyaarseen afartii bog ilaa form 1 ilaa form 4, adiga oo ka xogla adiga wasiir Cabdilaahi ahaan, iyadoo imtixaanka laguu soo dhejinayo waddanku macaamilu lahaa yaqaanay dugsi sare in laysku imtixaamo, adigoon xog ka helinin waxa lagu imtixaamaya inuu yahay afartii bog ilaa form 1, adiga wasiir Cabdilaahi, haddii imtixaan haddii lagu dejiyo ma baasi lahayd? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, ardayda gobollada ku galay imtixaanka waxaan ognahay inay ku galeen imtixaanka iskoolkii wax ku dhiganayeen. Waxaan ognahay kuwa ilaalinaya inay yihiin macallimiintii iyaga wax u dhigayey. Waxaan ognahay maamulkii iskooladaas inay saameyn ku lahaayeen. Waxaan ognahay sidaa macallinkaasi sheegayay ardaygii Muqdisho ku galay imtixaanka in si fiican oo sidii imtixaanka loo ilaalin jiray loo ilaaliyey. Ma waxaad nagu qancinaysaa labadaa arday inay fursad wada heleen oo fursad ahaan sinaayeen?
Oo fursad Siman wada heleen. Waay, aada u mahadsan.
Su-aasha xigta.
Aada u mahadsan.
Su-aasha saddexaad waa soo koobaya.
Haddii aan laba su'aal koobi karna waa fiicnaan Haye.
Raalliga. Su-aasha saddexaad, manhajka. Sidaynu ognahayba, ilaa intan xornimada qaadanay waxaanu dejinaynay manaahij kala dambaysa oo keenan hadeerta ugu dambeeyo. Mid walbana duruuf gaara iyo wax u baahan in la tixgeliyo ayaa ku xeernaa, waana sababta inagu kalifaysa mar walba inaynu manhaj cusub dejinno. Guud ahaanna manhaj kastoo soo baxa meelo uu ku wacan yahayna waa jirtaa, meelo uu ku liitaana waa jirtaa. Kanna waa sidii oo kale, meelo uu ku wacan yahayna way jirtaa, meelo uu ku liitaana waa jirtaa. Idinku ka wasaarad ahaan diyaar ma u tihiin haddeerto manhajkaas wixii uu ku liito in aad ka heshaan warcelin oo aad saxdaan?
Waay, aada Aada umahadsan. Saddex su'aal waa ku sii. Waxaan rabaa saaxiibada inaan sii.
Waan gabagabaynayaa. Su-aasha igu daran, su-aasha igu dambaysa igu daran.
Waxay noqonaya inaan waqti u helin saaxiibada.
Su-aasha igu dambaysa igu daran baan ka hadlayaa.
Ay.
Wasiir, anigu waxaan ahay macallin waalid ah. 13 qof ayaa wax iiga barta, wax ii barta anoo macallina. 13 qof baa wax ii barta. Lix dugsiga saraa iyo toddoba dugsiga dhexaa baa wax ii bartaa. Waxaan wax barayey dalka oo aan dowladda ka jirinin dadkaas. Waxaan wax barayey iyadoo dowlad jilicsani ka jirto. Waxaan awood u lahaa inaan mushaharkayga wax ku baro, buuggana suuqa uga soo gato wax igu baranayo. Waxaan sugayey dowlad iga caawisa. Calaa buug wuxuu igu kacay $40 calaa ardaygii buug kasta, calaa arday $40 ba igu kacay. Markaan isku dejiyey waxay noqotay lacag $1000 ku dhow. Sabab ma u noqon kartaan iyadoo aan carruurtayda dowlad la'aan wax ku baranayay, markaan dowlad iyo wasaarad shaqaysa helay inay waxbarashada ka hadhaan?
Waay, meeshii ay ahayd inay ka
Halkii ay ahayd in dowladdu iga caawiso, sabab ma u noqon kartaa ilmahaygu inuu waxbarashada uga hadhaan manhajka aad keenteen dartiis?
Aada u mahadsan. Aada u mahadsanta. Intaan qof kale u gudbin, wasiirkan siiyo saddexdii su'aal aad u dhaadheeraa. Haye, wasiirka ka jawaab.
Manhajka aan ku hormaraya. Horta Cabdullaahi Jimcaale waa fiican yahay macalinka. Manhajka sidiisaba saa ka warqabtid waa mashruuc aan dhammaad lahayn. Mar walba waxbaa kusoo baxo, waxbaa laga hagaajinaya, meel baa laga waxaynaya. Hadda manhajkan cusub oo hadda hirgalay, durba waxaan ka shaqaynaynaa oo wasaaraddu ka shaqaynaysaa fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaad in lagu noqdo oo wixii ka soo yeeray oo mataqaanaa in la fiiriyo si marka labaada la daabacayo wixii ay uga dhex muuqdaan, kuwa kalena waa daba socdaan. Marka haa, jawaabdaadu oo toosa waa haa. Manhajkan mar walbaba shaqa ku socoto. Marka haddii wax wanaagsan ay soo zaa'idaan oo macallinkii ardaygii markay buuggii helaan, wixii ka soo noqdo ka ku xigo ayaa lagu saxaya.
Annaga waa laga yaabaa inaad aaminsan tahay in ardayga aanan saameyn ku lahayn, laakiin dowlad haddaysan jirin, waxaa ogaataa ardaduna ma jireen.
Laakiin waddankan dowlad lahaynay jirin ardaydu, taa sababteeda ma dhihi karto.
Aniga de taydan rabaa inaan iraahdo.
Haye.
Fiiri, xataa marka
Laakiin waa inaan kaa celinaa haddii sax ahayn.
Maya, marka xataa marka aad adigu aaminsan tahay inaan dowlad jirin, waxaa la hiigsanaya dowladnimada. Marka madaxa waxaa mar walba lagu haya oo la taminaya
Waxbarashadu waa jirta iyadoo dowlad la'aan.
In muxuu ahaa waxaan sii hayan hadda ka soo qabo 10 sano oo intii burburka jiray, 10 ka mida oo dowladnimo xataa tii ku meel gaarka ah aysan jirin, waxbarashadu way jirtay. Khayr Allah siiyo dad Soomaaliyeed oo wanaagsan ha iska xil saareen oo iftiinkaas naga dumay. Laakiin markaas shaqada ay haayeen dowladay u hayaan, iskooda iyo gurigooda iyo ilmahooda iyo qabiilkooda uma hayn. Meeshii dowladdii ka maqnaatay ayay dowladda ku matalayan. Marka dowlad mar walbaba waa muhiim. Marka taasan ka leeyahay. Arrinta oo markii dowlad muxuu ah timid, kharashkii inuusan isdhimin markaad leedahay.
Ku batay. Wuu ku bataba siduu sheegay.
Oo ama kharashkiiba ku batay, waa wax jiro, laakiin dhinaca kale ka fiiri. Waxaa kaloo jiro dowladda canshuur ma qaado. Dowladda Soomaaliyeed oo aragtay, ama maamul goboleed ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaa dowlad dhexe, furdadaas oo Soomaaliya oo dhan ay masruufanayso iyo airboorkaas oo hadda weliba asigana soo yaraado jaadka keliya ahaan jiray oo Soomaaliya o dhan ku nooshahay oo wax walboo Soomaali qabato lagu qabto ayaa horta dakhli ah. Waddankan ilaa uu ku soo noqdo sida adduunka oo kale oo canshuurta la bixiyo, in service adigana heshid taya leh oo qiimo leh way adkaanaysaa. Dowladdu cirka wax kama keento, dowladda dadkay ka qaadaa, dadkay u qaybisaa. Haddii marka dowladdiba aysan dakhli soo gelaynin oo wixii bay noqotay ma taqaannaa furdadaas. Fiiri, maya, fiiri, numberkaas xitaa aad sheegaysid sax maaha. 50% wax ka badan budgetkeenna waxaa kabo adduunka. Ka soo haro waa furdada iyo airboorkaas. Waddanka intiisa kaloo dhan dakhli ma jiro. Xataa hadduu jiro ood ugula doodi kartid, waa waxaan macno lahayn.
Waay.
Waxa aan uga go leeyahay waxa weeye in waddanku mar hadduu dudumay soo noqodkiisa oo muwaadinku inuu canshuur baxsho. Fiiri, magaalada Xamar waxaa la qiyaasaa 770,000 oo property ama deegaan inay leedahay. Min $1 haddii laga qaado, waxay ku filan tahay in waxbarashada deegaanka oo dhan, muxuu ahaa, Xamar oo dhan, gobolka Banaadir oo dhan la waxeeyo.
Waay.
Laakiin in $1 laga qaado waa in sharci ka soo baxaa, waa in dad muxuu aha enforce garee la helaa, dadkuna waa inay markaan kuwa qabanaya ay ka nabad gashaa si ay u godladaan dadku.
Waay.
Intaas waa hawl sahlan oo sahal lagu qabanayo ma aha, laakiin waa ku siqayna, dowladnimadu waa ku socotaa. Shalayba hadda intaan hadda aan ka hadlayna lama haynin, berrina kuwa ka fiican imaanaya.
Marka waxaad u qiildayeysaa in wiilka iyo gabadha uu dhalay aabbaha tabarta yar ee aan haysan qarash badan wax ku baro, meeshii dowladnimada ay sugaayeen inuu culayska waxbarashadii ay ka qaadato, in iyadoo dhib ku kordhisaad u qiildayeysaa.
Fiiri, dhib ku kordhiso Fiiri, dhib ku kordhiso inaysan waxba u tarin waa war la dhegeysan karo.
Oo ay waxbarashadii ka tagaan. Siduu
Inay dhib u kordhiso macno ma samaynayso. Inaysan wax dowladnimadaasa la sheegay aysan wax usoo kordhin. Haddii dowladnimadiiba gacan, Soomaalida waxay tirahdaa gacan waxay hayso waxaysan haynin waa ugeed. Haddaysan waxba sii karin, ma la waalanayo?
Soo ma habbooneen haddaysan ba wax ka nusqaamin karin culayska inaanay mid dhiba ku kordhin?
Haddii dhibka la kordhiyo maxay tahay?
Waa kana halkaan uu fadhiya, wuxuu leeyahay Maya, wuxuu yidhi $40 wiil kasta aa loo diray.
Ma imtixaan beena in loo sheego, imtixaanka la iska baabaasiya.
Hay ha adigaana ogolaada inaad siiso shirkad private ah oo ay qiimaha ku kordhiso.
Software bay nagu siisa.
Way.
Fiiri, waxaa weeye
Marka waxaad dhegeysay ardayaan kordhinaynaa oo waxbarashadii la'aanta yareynaa. Hadda waxbarasho la'aantii soo qayb ka noqon maysa inay
Ma qayb kama noqonayso. Fiiri, waxaa weeye masalooyin iska sahlanaa jiro oo mataqaanaa iska fiican in dadka Yani lagu kiciyo, wax la sheego.
Marka ninkaas warkiisa waa kicine maahan, waxaad leedahay wax sax oo waaqici.
Aniga hadda ma raba inaan ninka saaxiibkee aan warkiisa naqdiyo. Fikirkiisu ka hadlay, anuu keegan ka hadlay.
Maya, Xaalad dhab oo kaala hadla, fikir maaha, waa wax aniga haysto ku yiri oo ah ilmahayga xaalad haysata.
Waxa asiga haysto Waxa asiga haysto hadda waa aragtiyi, wuxuu gurigiisu nooga warramay.
Aragti maaha. Dhib sax uu ka hadlay.
Waa fahamsoma.
Dhib sax waa aragti maaha.
Laakiin inay sax tahay, inay run tahay, adigu ma sheegi kartid.
Ma beenaysanay adiga? Aniga ma beenayn karo, waa asaan hor fadhiya. Adigu ma aaminsan Inuu sax yahay, run sheegay.
Anna ma rumayn karo. Fiiri, fiiri, maaha inaan ku kor buuqno maaha, moogtahay inaan kor buuqno.
Ma rumayn karta warkiisa, intaasaan ka qaadan.
Adiguna ma rumayn kartid.
Wasiirku waa fahmay. Maya, anigu nin weyn oo qaangaar oo islaam halkaas fadhiya, been waa ma dhihi kara warkiisa.
Adiguna ma rumayn kartid. Anigana Anigana waxaanan rumayn karin, aniga waxaan rumayn karin 13 caruura oo wada iskool aado oo midkiiba 40 oo midkiiba 40 aan baxshaa.
Aad waa mahadsantahay.
Warkaas xoogo Waa informationka ahayno.
Waxbaa kaaga jira. Aad waa mahadsantahay.
Informationka ahayno waa ka duwan yahay.
Waay.